Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shaxdeena VIP da ee ciyaaraha la ciyaari doono Britoli ilaa iyo maalinta ku xigta, kuwa oo dabcan aan kula wadaagi doono possibility winningkooda ama dabcan 99% possibility winningka waxa ciyaaraha dhici karo. Ciyaaraha intooda badan waxay noqon doonaan kuwo dabcan friendly ah, maadaama horyaalada intooda badan aysan weli bilaaban ciyaarahooda. Marka haddii ay tahay daawashada kugu horeysa channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Haddii aan mowduuceena kusoo laabano, gamekeena ugu horey wuxuu noqon doonaa Sevilla iyo Al Ittihad. Al Ittihad oo dabcan Sacuudiga ah iyo Sevilla waxay wada ciyaari doonaan kulan friendly ah. Al Ittihad iyo dabcan Sevilla, labada kooxoodba waa laba kooxood oo xoogaa liigooda ka waaweyn koox ahaan, laakiin qaab ciyaareedkooda aad uu u liito. Ciyaarahan waxay ka mid yihiin ciyaaraha dabcan tiimamka ay isugu diyaariyaan inta uusan bilaaban horyaalka. Gameka marka waxaa lagu muujinayaa koox walba iyo awoodaheeda. Soo marka gamekan game adugu iska noqonayaa, labada kooxoodna wax difference power ah oo zaid ah uma dhexeeyo. Gameka marka waxaa leenahay Sevilla ama Al Ittihad labada kooxood midkooda badin karo. Gamekeena labaad waa Al Ittifaaq iyo Cartagena. Labadan kooxood waxaa leenahay sidoo kale midkooda badin karo. Gamekeena saddexaad waa Puebla iyo Inter Miami. Gamekan waa game keliya ee dabcan la ciyaari doono horyaal Leagues Cup baa la. Gamekan waxaa wada ciyaari doona Inter Miami iyo Puebla FC. Gamekan waxaan ku saadaalinaynaa Inter Miami inay ka badin karto kooxda kale, oo waxaa leenahay Inter Miami aa badin karto oo W2 win aa leenahay. Gamekeena saddexaad waa Al Nassr iyo Porto. Al Nassr iyo Porto, dabcan labadan kooxood gamekan waa big game. Al Nassr oo power ahaan xoogaa aad u yara adag, Porto sidoo kale koox adag ah. Labadan kooxood waxaa ku saadaalinaynaa in labada kooxood midkood uu badin karo, ama Al Nassr ay badin karto ama Porto ay badin karto. Gamekeena saddexaad waa Al Hilal iyo Como. Gamekan waxaan ku saadaalinaynaa in Al Hilal ay ka badin karto kooxda Como. Isku dar marka shaxdeen waxay noqonaysaa shan kooxood, shantaa kooxood oo oddkooda uu gaarayo ilaa 4.3, waana odd possibility winningkiisa uu aad u sareeyo oo macquul ah. Waa Sevilla iyo Al Ittihad oo labada kooxood midkood badin kara, Al Ittifaq iyo Cartagena oo labada kooxood midkood badin kara, Inter Miami oo ka badin karta Puebla, Al Nassr iyo Porto oo labada kooxood midkood badin kara, Al Hilal oo ka badin karta Como. Marka haddii tahay daawashada ku wareeji channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.